Madaxweynaha dowlad goboleedka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in muddadii sanadka ahayd ee ay xukuumaddiisu jirtay ay wax ka qabatay arrimo badan oo dhinaca xuquuqda rayidka ah iyo weliba dhinaca horumarka. Waxaase uu sheegay in aanay dowladdu suurtogal u noqonaynin in ay dadka oo dhan ay shaqo u hesho, saasi awgeed looga baahan yahay in bulshadu ay dhinaceeda dadaal la timaado, isagoo intaasi ku daray in dadku haddii ay horumar doonayaan ay u baahan yihiin xukuumad ilaalisa nabadgelyadooda, islamarkaasina ay ka nabadgalaan oo aan hagardaamo ku noqon xuquuqdooda ay ka mid yihiin xorriyadaha hadalka iyo ganacsigu.
Dowladda meel walba adduunka ka jirto laba qodob ayaa looga baahan yahay. Mid waxaa weeye inay ilaaliso ammaanka dadka. Shaqada dowladdu waa inay ilaaliso ammaanka dadka oo iyada laga nabadgalo. Haddana waxaan aaminsannahay shacabku inuu ka badbaaday dowladda sanadkaa isbeddel ku jiray, waana arrin muhiima in shacabku uuna ka baqanin oo uuna cabsi u seexan habeenkii, oo dowladdii isaga inay ilaaliso ahayd uuna ka cabsanin. Wax soo kordhay oo wanaagsan weeyaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu taa inoo sii wado.
Madaxweynuhu waxaa ku dheeraaday in xukuumaddiisu ay meesha ka saartay waxa uu ugu yeedhay iswanjalkii iyo cabsidii xorriyadda hadalka ee hore uga jiray deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo oo ballan qaaday in xukuumaddiisu aanay marnaba diyaar u ahayn caburinta dadweynaha iyo siyaasaddii cagajuglaynta ahayd ee ay xukuumaddii hore kula dhaqmi jirtay shacbigeeda. Madaxweyne Mustafe waxa uu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay waddo qorshayaal ay ku rajo weyn tahay in ay horsedaan isbeddello la taaban karo oo sannadaha soo socdo laga arko deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinaca kalena, waxa uu Madaxweyne Mustafe ku ammaanay hogaamiyaasha jabhadda ONLF ee dhowaan go'aansaday inay nidaam siyaasadeed oo salmi ah ay ku raadiso hirgelinta siyaasadeeda, isagoo uga mahadnaqay soo gurya noqoshada jabhadda iyo in ay dadkooda markii koowaad iyaga oo xor ah ay la ciidayaan sanadkan.
Waxaa kaloo oon ciidan ku soo dhoweynayaa walaalaheen oo aan filayo ciidda Adxa tii ugu horreysay ay nala ciidaan yihiin madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, oo halkan qaarkood nala joogaan, oo runtii inay nala joogaan ay nala tukadaan ay qayb ka tahay isbeddelka ballaaran een ka hadlayno inay halkay nala joogaan maanta. Marka inaan maaragtay saa isugu duubnaanno, wixii siyaasadaha u baahanna si xadaarad leh looga wada hadlo, laakiin diboo dambe dadkeenu ayna noqonin kuwa u qaxa, kuwa u cabsada, kuwa xabsida maaragtay u jiifa afkaartooda inayna noqon, inaan ka wada dadaallo.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cabdi ayaa waxa uu hadalkan ka jeedinayay munaasabadda ciiddii 11-ka Ogoste, kaasi oo ay isugu soo baxeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana intaasi uu ku daray baaq uu bulshada ugu jeediyey in ay ilaashadaan nabadda iyo wadajirka.